Caawa wax kale, wax kale, meel aan joogno garan mayno. Caawa madaxaana wada furan. Haweenku waa hooyo. Maama Coley hadday joogto nooma dhinna. Canabna ay dhinacayga taagan tahay, saaxiibaday, walaashay, dalka iyo dadka weli lexejeclaa naga haysa. Shuruud la'aan ayaan qaranka ugu shaqaynaynaa. Intaa kadib, haweenku mar walba waa heegan. Abwaanadeenna waa tan Shamsi, soo dhowow. Aawo ubaxayga way joogaan ayagana. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada, golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha, ama taliya ha noqdo, cidduu doono ha noqdee, duqa magaalada, guddoomiyahayga caawa loo diga rogaayo. Waxaan u jeedaa cidda jaabka gabayraha haddaa aragto jaabkaad arkaysaa. Dhexjooggaaga sharafay noo tahay. Mar walba annagu waxaan jecelnahay, ahmiyaddeenna koowaad noo ah waa ciidamada xilligan furimaha taagan ee xabadda ridaaya, ee cadowga baacsanaya, ee goobtan sugaya amnigeeda 20-ka degmo iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Haddaanay nabadi dhicin, wiil hooyo dhasha u dhiman, kuwa jiidda jooga aan la suboodgaraynin, cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Daaraha 5-ta milyan, 6-da milyan lagu dhisaayana ma dhismaayaan. Ahmiyaddeenna haweenka Soomaaliyeed haddaanna waa amniga. Marka koowaad waa amniga, marka labaadna waa amniga. Waxaa nagu dhacay, kan wax dilaayana annagaa dhalnay, kanna difaacayana annagaa dhalnay. Xigmaddii waxaan xasuusanaynaa, Allaha u naxariistay, Jenaraal Dhagabadan iyo Jenaraal Qaafow iyo rag badan oon xasuusanayna, caasimadda markii cadowga laga bixinayo waxay ahayd: "Walle xabadda Shabaab kaama daayo ilamaa ay gabadha Soomaaliyeed si nabada magaalada caasimadda iyo gobollada dalka ay ugu laafyooto." Ilaahay oo u naxariisto, waa loo dhintay. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed aan gaaliya islaan cidi goynaynin. Dadka kala diimaha ayaa nabadda ilaashada. Sharciga Islaamkana amniga wuxuu ka qabo waa wada garanaynaa. Annagu waxaan booqannaa isbitaalaadka, waxaan ka warqabnaa cid walba, isqeexi mayno. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna uga yeeranno oo aan dhahno: "Hooye hana dilin, hooye ka soo bax kuwa adiga rabaa intay carruurtooda dhoofsadeen silsiladaha inay kugu xidhaan, kadibna ay dalkaaga iyo dadkaaga ay ku dilaan, oo maandooriyaha wax walba ayagaa nagu dhex beeray." Caawa waxaan leeyahay, mudane Ra'iisul Wasaare, cid kasta oo ka dambaysay qalinkii lagu duugay magacaabistii maayarkii Muqdisho, kii masaakiinta u roonaa, saboolkoryihii, hooyada ooyeysay ilinta ka tiray, madaxweynaha dowladda federaalka iyo adiga iyo cid walba oo wakhti gelisay, waxaan rabnaa inaan ka markhaati qirno, ka markhaati kacno oo aan qirno maalintaas qalinkaas lalama seegine, waad haleesheen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Madaale uma baahna ammaan, uma baahna inuu xil haysto. Annagaa u baahan, bulshada u baahan, inta baahanaa u baahan, carruurta u baahan. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeeday, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhuga dhambaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, maqal dhawaaqayga. Ragga qaar dhintaa nala dhashoo dhagaxna tuuraynin, Shabaabkaa dhul dheer nooga yimid daba dhuhlaynaya. Niman dhaarsan baa nala dhashoo dhiiggu sare joogo, dharbaaxada markay kugu dhuftaan dhimirku suulaayo. Shabeel dhaarsan baa nahay, libaax dhiiranoo fudude. Shabeel dhaarsan baa nahay, libaax micida soo dhiibtay. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Adigaa maaragta, waxaan leenahay dhagar qaba Shabaabow, adigaa dhimatay oo dhaawac baa tahay, dharkeennii adaa xiratay oon dhimano noolayn. Waxay xirteen cabaayadihii, waxay xirteen indhihii. Hadda xaafado ay wareegaan, marka tuulooyinka loogu tago waxay yidhahaan: "Shantan qofood noo siihay." Ugu dambayn waxaan rabaa inaan dhaho: dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban.
Inta hooyo dhiilaysan ee dhaawacyada haysa, asaydaan dhacaynayo wixii dhibaya laabtayda, caruuraha dhibkaas lagu dhaleen dhiisha culan haysan, darbi dhisan ma haystaan, dhul bay wada dhacdiidaane dhaxantaa u sii dheer markay dhibicdu hoorayso. Dhibku wuu dhammaanoo mar baan wada dhargaynaaye, Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Waana mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, ra-iisul wasaare, haweenka.